Laascaanood u ogolaato oy soo gala tidhaahdo, dowladda Somaliland baa eedaa iska leh. Baad dhegaysta, waxa weeyaan meesha dowladnimo ayaa ka jirta Somaliland la yidhaah ayaa jirta, sharci Somaliland ayaa lagu dhaqmaa. Ma aragtay, sharcigii oo dhan dowladda Somaliland intay ka dulbooday iyay tidhi garaad baasuuka sita iyo dabajeex sita soo gal Laascaanood ay tidhi. Yaa qaladkaa leh? Somaliland baa leh. Haa, runtu way caddahay. Okay, haba noqoto. Shir baa la waday dhowaanaha dhoon. Shirka annagu waxaan lahay shirkaas Ilaahay ku nabad ha ka dhigo, Ilaahay kuwa maaragtay Laascaanood, ummadda Laascaanood aanan qixin ah ka dhigo. Garaadadii baasukada sitay dee baasukii bay tuureen hadda. Baad dhegayso, war nabad way caana macaan tahay, nabad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Ee ka daaya baashan oo maaragtay reer Laascaanoodow isyara dejiya. Haddaad wax tabanaysaan dowladda Somaliland de si sharciga wax ku weydiista oo maaragtay gardarra haddii laynagu hayo gardaradiina u bandhiga oo maaragtay la gartama. Ilanka waxaa lagu kala baxaa geedba, geed hoostii baa lagu kala baxaaye. Somaliland iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi wuu ogolaaday in maaragtay gartaa lagu kala qaato oo maaragtay geed hoostii la fadhiisto ama miis wada hadal la fadhiisto oo maaragtay wixii gardaran gardaradiisa la saaro. Muuse haddaan gardaranahay gardarada hala isaaru yidhi. Ee nimay meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. De saaka subaxii way bilaabatay Laascaanood. Kabtaydii ma aragteen baa ka dhacday. Maadageyso, war kabtaydii halkeed dhigteen iyaa ka dhacday. Dagaalku wuxuu leeyahay aqli lagu fikiro iyo maaragtay wixii buu leeyahay. Ma ciyaal yaryar oo maaragtay rasaas haysan oo qori meel intay ku qarqarsadeen, qasnada rasaasta 30 bay qaadaa, ta ugu weynna 40 bay qaadaa. Intay leeg baad ku dagaalami kartaa? Laysma odhan oo laysma weydiin. Ma la isweydiiye? Waxaa lala dagaalamaya sawaayo waa dowlad military leh, commandos leh, oo maaragtay waxeedii oo dhanba u dhan yihiin. Waxaa la raba in lala dagaalamo. Seed ku dagaalami? Balukaadiyo caqligaasi muxuu yahay? Garaadka baasukaha sita ee maaragtay dabajeexa sitaay maanta ha ka saarta dee, kama saari karayso. May ka saari kartaa? Garaadkii wuxuu leeyahay orkaca oo caadhkiina difaaca. Caadhka yaa inaga goostay? Caadhka ma Somaliland baa inaga goostay? Waxyaalaha laga xishoodana way jiraan hadda. Waxaad dhegeyso, wuxuu leeyahay ciyaalkii warkaca oo dagaalama oo caadhkiina difaaca buu leeyahay. Caadhka yaa? Ma Muuse Biixi baa weeraray caadhka? Caadhka malaha dee caadhka wax kale u taqaanin. Annagu caadhka waxaan u naqaanaa dee inta yar ee maaragtay xoolahan yar ee dumarka lagu dhaqdaan annagu caadhka u naqaanaa. Dee inigu haddaa caadh kale u taqaanin anu ma garanayo. Bal had dhegeyso, caadhkan xoolaha dumarka lagu ilaashado iyaan annagu u naqaanaa. Bal had dhegeystaad, malaha xaggiina caadhku wax kalu yaa laga macneeyaa baan umala. War maxaa maaha caadhe? War caadhka ayaa ka goostay, caadhkiina difaacan leen iyaan maqlaynaa hadda. Oday weyn oo maaragtay arrimahaas aynay ka suuroobin iyaa maanta le caadhkiina difaaca. Baa dhegeyso, waayo caadhka in la difaaco horta waa muhiim, waayo caadhku waa qaali. Caadh haddaadan lahayn dee qof dumar oo kuusoo dhawaanaya male. Haddaadan caadh lahayn reer ma yeelan karaysid. Caadhka in la difaaco waa muhiim. Ma gabdhaha caadh aad tidhahdiin? La ba'nayay ba'nay waryaa, ma gabdhaha caadh la yidhaahdaa? War rag baa soo qoray, waa gabdhaha dumarkaa la yidhahdaa caadh. Okay, waaba isu dhadhow yihiin ba haddii dumarka la yidhaahdo caadh, waaba isu dhadhow yihiin ba, ay waaba isu dhadhow yihiin baan idhaho. Okay, caadhow keed ahayd, caadhka in la difaaco oo nafta loo huro waa waajib, waayo haddaadan caadh lahayn dee qof dumari kuma soo dhawaanayso.
Hadday isu kaa sheegaan oo ninkaasi caadharkiisu waa gaaban yahayba ay yidhaahdiin, dumar saad ku hesho way adag tahay. Hadegeyso, in yarba hadday dumarku isu sheegaan oo yidhahdeen ninkaasi niyon xoolihiisu waa iska maaragtay wixii ah, hadday yidhaahdiin, xitaa carmali 10 nin ay fureen kuuma soo dhawaanayso, halkaasaad xaaslaan ku noqonaysa. Kolkaas saas uu muhiim u yahay in caadhka la difaaco. Yaase caadhka ka qaatay odayga? Okay, intaasi waa kaftan, aan ka gudubno xaggaa iyo dowladda Somaliland han u gudubno. Dowladda Somaliland horta too late ma aynay noqon, habase haatee dowladda Somaliland dowladnimadeeda inay difaacdo, xuduudeeda ay difaacdo, xaq bay u leedahay. Cid ka hor joogsanaysa male. Xuduudka Somaliland saan hore usoo sheegnay, kangaaruda maaragtay Australia joogta xabadda lugta ku dhaqaaqda haddii ay soo gasho, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Dowladda Somaliland baa qaadaysa. Dowladda Somaliland iyaa qaadaysa. Waxay dowlad ku tahay waraa maxaa Cabdiyow, dee maanta laydin baahan yahay Ogaadeen haddaad tihiin reerkii ka dumisa gurigiina waa kaad ka dumiseen. Ogaadeenoo haddaad maaragtay maanta ayaa laydin baahan yahay ee maaragtay reerkiina waad ka dumiseen gurigii, ma shaydaan baad tihiin? Waxaa la gurigu shaydaanku gurigaagu kaa kaxeeyaa, gurigiisana kuma geeyaa layidhi. Waxaan leenahay dagaalkaasi si deg dega inuu u joogsado, dowladda Somaliland si deg dega inay usoo afjarto oy kala dambayntii dowladnimo soo celiso oo Laascaanood dadka lagu soo celiyo oo qaxootiga la yidhaha warkaalaya, maaragtay dadka qaxootiga dul oreeri noqday la yidhaha kaalaya guryihiinii, maaragtay kaalaya, bilaaba hawlihiini bilowda. Waxaa looga baahan yahay militariga Somaliland baa looga baahan yahay. Militariga Somaliland si deg dega oo inuu soo afjaraa arrinkan. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiirow, dagaalkan markaan soo bogno oo aan soo dhammayno oo aan Somaliland Hargeysa geyno, waxaa ku xigta Jaarsaa ku xigta, Jaarsaa ku xigta.
Waan ognahay, waan ognahay. Haddaad Somaliland ka adkaataan jaarsama jaarsoka haddaba ku jirtiin.
Jaarsaa ku xigta.
Hay.
Canjeelada siday u kala sarreysaa loo kala cunaa, canjeeladu siday u kala sarreysaa loo kala cunaa.
Haye.
Jaarsaa ku xigta.
Oo haddaabad joogtiin jaarsa sowka, haddaabad joogtiin. Shalay dadkii dagaalamee raggii la laayay soo rag Puntland ka yimid baa hayna soo maa? Haddaabaad ku jirtiin jaarse.
Hadda waxaa la dhahdeen Soomaalina ma nihin baa dhahdeen, awal waxaynu ku yar ciseynayna xoogaa Soomaali bay yihiin.
War Soomaalinimada inigu qaata, anagu maba rabnaba. Anagu Soomaalinimo anagaa rabna, Soomaalinimada anagu maba rabnaba, qaata inigu.
Axmedow, xir stuudiogaaga waa inaad xirtaa mar dambe, inaadan ka hadlin arrimaha Daaroodka weeyaan.
Ha.
Af Canfar inaad ku hadashid weeyaan, af Canfar.
Waxa weeyaan imiga xaalakiinu halkuu maraya hadda? Wakaa saaka way bilaabatay Laascaanood, waxaa kabahaygii maaragteen baa ka dhacday. Maxaa halkeed socotaan hadda?
War anagu Hargeysa waan ka adimaynaa, Hargeysa waan ka adimaynaa.
Haye.
Waxa weeyaan idinkuna isdiyaariya, idinkuna isdiyaariya, sida ugu dhaqsaa badan idaacaddaada ku xirniyo. Anigu runtaan kuu sheegaya, idaacaddaada sida ugu dhaqsaa badan ku xir.
Haye, war adu Canadaad joogtaa, naga dhaaf magaciisi. Adu Maxamed Sacuudi, Canadaad joogtaa, naga dhaaf, meesha ma joogtida. Haye, ku soco.
Idaacaddaada contributionka wada waa inaad xirtaa, idaacaddaada inaad xirtid wey.
War ani idaacadday dad badani ma daawadaan, in yaroo yar baa daawataba ee ma intaasaad ka anaaqaysin.
Way faaftaa idaacaddaadu, way faaftaa. Haddii aad ku hadlaysa af Canfar waa inaad ku hadashaa.
Ee af Soomaaliga iga ilaalinaysa.
Daarood Ismaaciil baa iskale afka, Daarood baa iskale, waryaa.
War afka Daarood male, afka waxaa iskale nimanka waqooyiga iskale, nimanka Isaaq baaba afka sameeyey. Nimanka waxaa afka yaa sameeyey? Gadabursi baaba sameeyey afka, soo maaha? Soo Somaliland baa laga sameeyey.
Afka Daarood Ismaaciil baa iskale. Haddaadan Daarood Ismaaciil ku ammaanayno, kabaha u qaadaynin afka, inaad ka aamusid baa laga rabaa, inaad ka aamusid afka.
Okay, hadda halkeed socotaan oo wakaa de waad ku kala yaacdeen oo waan arkaynaa baaburada isdaba yaacaya, wixiiba way isdhex yaacayaan. Maaragtay garaadadii baasukaa sitay baasukii way iska tuureen, waa lug bay wax ay ka dayeen. Bal ka warran arrinkan.
Alxamdulilah, anagu ujeedka anaga waan gaarnay.
Seed ku gaadheen? Ma dadka inaad qixisaan baa ujeedaha?
Taa ee dhinacaa joog.
Waryaahen.
Ujeedka line waan gaarnay anagu.
Dadkiina miyaadna ka naxay? Mamaatidiina inaad qixisaan, eeg, mamaatidiina inaad qixisaan ood maaragtay maanta dibadda u tuurtaan, taasi ma waxay ahayd yoolkiina?
Ujeedka waan gaarnay, maantaan gaarnay.
Ha, inaad qixisaan dadka reer Laascaanood unbu ahay ujeedkiinu.
Maya, ujeedka anagu waxa weena Somaliland.
Dee maxaad gaadheen? Ukaad waxaad gaadheen muxuu yahay? Hadda waa kan militarigii baa ku sugan, militarigii Somaliland baa ku sugan, Allah ibaarik, ayaa ku sugan Laascaanood hadda. Kala dambayntiin hadda waa la soo celinayaa. Ma 3 daqiiqa ayuu ahaa dagaalkiinu?
Inaadeer, Hargeysa 3 beri ii qabo, 3 beri ii qabo, Hargeysaan kasoo adimaya, 3 beri ii qabo, 3 days, 3 days.
Aad iyo aad, saddex maahan, waxaan kuu qabanaya 20 cisho.
3 beri ii qabo, nin daraawiisha, nin rag daraawiisha wey, nin raggaasna waa daraawiish nin.
Okay daraawiishay, okay daraawiishay, maanta kabaayga aaway baad leedihiin, kabiiniin waad ka yaacdeen. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah nabadda ha lagu soo dabaalo, nabadda iska qaata aaya.
Idaacaddaada inaad xirtid baa lagaa rabaa, idaacaddaada waa inaad xirtaa, in albaabada isugu dhufatid.
Okay, aad iyo aad baa umahadsanta.
Idaacaddaada albaabada isugu dhufo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay. Bal aad dhegeyso, aniga dad badan bay ma dhegeystaan de, maxay dhegeystaan aniga? War wax yar baa aniga dhegeystaan, ma dad bay dhegeystaan? Maxaa aniga wax yar baa dhegeystaba. Ha kan bal hadda dhegeyso, wax weeyaan ciidanka militariga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, waxaa looga baahan yahay inay si deg dega usoo afjaraan. Maaragtay, in lasii daba jiito maaha, in la soo celiyo dadka magaalada ka qaxay, maatida magaalada ka yaacday in lagu soo celiyo, oo maaragtay qof kastiba uu businesskiisa iska furto, oo maaragtay nabad lagu daaqo. Intii maaragtay xumaanta wadayna ay sharciga Somaliland la hor keeno. Warku waa cadiya, sharciga Somaliland in la hor keeno argagixisada ummadda qaxisay ee maaragtay ummadda soo dhex gashay, sharciga Somaliland in la hor keenaa loo baahan yahay. Kolka annagu waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland si deg dega, waxaan inay 2 cisho qaadatay xitaa maaha, 2 cisho inaguma qaadanaysaba, 2 cisho inagu qaadan. Ha meeshay wada joogaan soo maaha, inta balaayada wadaba meesha magaalada ku dhex jirta, magaaladiina hareeraheedoo dhan ba haddii aad ka joogtaan, gudihiina hadda maanta waad sooba gasheen. Dambiilayaasha dadka qixinaya, war sharcigu inuu maaragtay ka sarreeyo cid kasta, sharciga Somaliland inuu ka sarreeyo cid kasta ayaa loo baahan yahay. Xabashidu waxay tidhaa jaawad hayela ciyaar ciyaartan aad wadaan iyo maaragtay ugaas bahalkan aad wadaan, maxaa malaaq malaaqan aad wadaan, ugaas ugaaskan aad wadaan, bahalkii maxaan ku dhahaa, garaad garaadkan aad wadaani, adeer ma shaqaynayo reer Somaliland. Runta haddaad doonaysid sharciga dowladnimo inuu shaqeeyo weeyaan. Sharci garaad baa shaqaynaya haddaad leedihin, de maxaaba dowlad ka tihin? Sharci garaad baa shaqaynaya dowladda Somaliland hadday leedahay, dee dowladnimadaad sheeganaysa maxay tahay? Garaadku waa inuu ka dambeeya sharciga Somaliland, dowladnimada Somaliland inuu ka dambeeya loo baahanya. Ciyaartan jiljilicsaneed wadiin iska dhaafa. Garaad garaad iyo malaaq malaaq iyo koofiyad, inta nin kastaba koofiyad soo xidho iyo go' soo qaato halkaa soo dul dhigto, war adeer, adeer, ciyaar maaha meeshu. Dowladnimadu ciyaar ma aha. Dowladnimadu ciyaar adeerto lagu keena ma aha. Garaad garaad iyo wax lagu keena maaha dowladnimadu. Qalad inaad gasheen waan ognahay, annagu waan iska ognahay, waan iska aamusnayn. Dowladda Somaliland garaad dabajeex sita iyay soo gelisay, garaad baasuka sitay soo gelisay. Kolkaasaa seebaad waxu balukaadii, seebaa sharcigii lagu dabaqi balukaadiyo. Kolkaas garaadkii oo baasuka sita aad meesha soo gelisay, garaadkii oo dabajeex sita aad meesha soo gelisay, sharcigii dowladnimo sidee loo dabaqi balukaadiyo? Kaasi waa khalad aad gasheen. Haddana annagu waxaan leenahay dad baa qaxay, maati aan waxba galabsan baa qaxday oo ka qaxday meeshan. Maatidaas inay kusoo noqoto Garowe, maxaan ku dhahaa, meeshii maxaa ahayd, Laascaanood. Maanta waxay dambar bay maanta cabaysaa soo maa, berrina dhay bay cabbi baan u malaynaya.
Anu waxaan lahaa, war Laascaanoodda yaad maaragtay ka dhigaysiin laas xadhaadh ka dhigaysiin, ka daayaan lahaa anugu. Maanta ma noqoto laas xadhaadh. Day shalay caano ahayd, maanta laas xadhaadh bay noqotay. Dan ma tahay in ma aragtay wax dhinacuu socdo la garanayn lagu dhinto oo naftaada lagu waayo oo wiil lagu waayo? Ma danba? Ilahay baan kugu dhaariyey. Dowladnimo adigoo haysta, adoo horumar haysta, adiga oo businesskaagii kuu socdo, adiga oo maaragtay nabad ku seexanaya, nabad kusoo kacaya, inaad ka dooratid baasuuka iyo madfacaad ka dooratid, miyayna doqonnimo ahayn? Baad dhegeyso, reer Laascaanood iyaga maaha waxa isqixiyey, dad baa qixiyey laga keenay gobollada kale oy Somaliland xitaa ka mid tahay. Dadka gobollada kuwa ka keenay dowladda Somaliland baa ka mid a. Garaadadii lagu soo galbinayay, baabuurada lagu soo galbinayay, Somaliland hadday odhan lahayd no, maanta waxani ma dhaceen. Yaa tihiin hadday odhan lahayd, maayna odhan yaa tihiin. Koofiyada dhaadheer un bay arkeen, way sii daayeen oo yidhaha haye garaadaatin reer Laascaanood baa u socotaan, haye ku socdo taga. Ilaa inay weydiisaa ahayd sharciyadda ay ku soo galayaan Laascaanood, inay weydiiso dowladda Somaliland iyay ahayd, soo mahayn? Maaragtay masiibadii Mustafa Cagjar soo diray, masiibadii ay Puntland soo dirtay, wixii oo dhan baa isbiirsaday. Nambarkaaga soo qor, waan ku soo wacayaa. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi, nambarkaygaan anigu kuusoo qoraya. Okay, nambarkaygaan anaa kuusoo qoraya. Nambarkayga sugad, nambarkayga markasta waa ilooba, waan soo qori baan idhaa. Oday baan iska ahay, moogtahay. Kolkaa odaygani aan ma aragtay kolley de ma aragtay anigu saa uma daba soo socdo, moogtahay. Waxaan idhaa uun bal bar waxaan waa sidee nambarka halka dushaan inigu wada qoraya, gebi ahaantii lifeka dushiisaan inigu qoraya. Bas halkanaaba ku qoraa, iska dhaaf, halkanaan kusoo qoraya. Caqli xumada ka dhacday Laascaanood aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummad masaakiina oon waxba galabsan ayaa maanta la qixiyey oo maaragtay dowladnimadoodii laga baabi'iyey oo maaragtay la baday, qaxootinimo la baday. Within 2 week yaa qaxootinimo lagu baday. War wakaa nambarkaygu, wakaa nambarkaygu, wakaa. Waryaa magaciisiow, halkaas kuu qoran yahay. Kaagana waan gelinaya, bal kaagana halkan aan gelinaya. WhatsAppka muxuu ahaa kaagu? Bal sugata, nambarkaagana han geliyo, sug. 07 loobiga caymada.